Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatu min lisaanii yafqahu qowlii. Waa silsiladii Maandeeq, kor baa ku xiran, Soomaaliya oo dhan baa iska leh. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdilaana, saad iiga barateen waan idiin daadahaynayaa. Walaalayaal, ninna ama qofna qofka kale kama duwana. Bini aadanku taqwada Ilaahay ayuu ku kala karaamo badan yahay. Waxa kale oo dhan waa isku mid oo magacoodu waa bini aadan. Ilaahay ku dhex siiyey iyo arrinta runtii asaga markaas la gudboon, balse dadka kale wax u dhimaysa waa la yska qaban, waa la yska celin. Qof allaale qofkii rag iyo dumar ku hadla hadallada macquulka ah, hadallada jidka ah, hadallada la ysugu garaabayo oo yidhaahda hebel meeshuu maray ayaad maraysaa, taa macnaheedu waxaa weeye qofna qofka kale kama fadli badna. Ballan baa la isugu yimid, heshiis baa la isugu yimid, tasduur baa la ysla dhigtay, xeer baa dadka isku wada, xoolana xeeraa la isugu keenaa. Xeerkii la isla dhigtay qofkii yidhaahda waa burburiyey, mid kale baa aniga idiin suubiyey, iraaca. Way maqlayaan dadka hadlay, nooc walbaba ha ahaadeen oo arrintaas ka hor yimid, 100% waa aad saxan tihiin. Waayo, nin walbaba mas'uuliyad ayaa Ilaahay madaxa ka saaray uu ku ilaalinayo naftiisa, sharaftiisa, dadnimadiisa. Mas'uuliyadda dadka uu odaga u yahay ama gabadha Soomaaliyeed ee ka hadlaysa si caqligalala, iyadana wax ummadda Soomaaliyeed u danca waa la raaci, waa la qaadan. Ujeeddada qasadka waa maxay? Wax alla wixii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo looga hor yimid oo looga joojiyey, wax allaale wixii uu rabay, isagoo rabay, isagoo jeclaa, isagoo talooyin iyo tusaalooyin dowladnimo ku socday, waa laga leexiyey, waa laga joojiyey. Qof iyo cod Xaliimo Yarayna loo sameeyey, wax walbaba la dhammaystiray, yaa laga diiday. Xasan Sheekh Maxamuud, may maqlaysaa? Ma soconaysa adigana, lagaamaa yeelaya adigana. Dad kasta ood lacag siisaana wax alla waxaad suubisay waa ka kac, waa wax kama jiraan. Dhulkii la dhacay, qabriyadii la qodoqday, wax walba wixii la suubiyey, masaajidyadii lala wareegay, wax allaale wixii aad heshiisyo qurun iyo bakti aad la soo gashay ummadaha kalena waxba kama jiraan. Dalka dadkaa iska leh Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ee hoogayoo ba'ayay maalin walbaba ku haya rag iyo dumar oo ay roorayaan, adeer kuwaasaan la jirnaa. Qabiil ha nagu sirinina. Soomaali baan naqaanaa, qabiil ma naqaano. Soomaali baanu nahay, Soomaalina waa dibi, magacaa dibiga ah la wada ilaalinayaa.
Jareer ha ahaado, reer Xamar ha ahaado, qof kasta ha ahaado, ma soconayso. Qabyaaladdu waa awrkacsi, waa ujeeddo, jarojaro wax lagu koro weeye oo khayaano ah. Ma arki karayno gabar Soomaaliyeed iyo nin Soomaaliyeed oo wariga qabta, wariga qabta, wariga qabta, war waa lay dhacaya, wariga qabta, war waa lay xoogaya, wariga qabta. Waa in la kacaa, shacabku waa inay kacaan. Ha ka yeelinina. Xasan waa bini aadan, anigaan hadlaayuu ila mid yahay. Aniga meel walba uma wadi karo Soomaaliya. Soomaaliya waxaan u wadi karayaa waxa Ilaahay u jadeeyey kow oo ah kutubka Qur-aanka ah iyo axaadiista Nebiga calayhi asalaatu wasalaam inaan ku wado, waa midda koobaad. Tan kalena dhaqanka iyo habka iyo nidaamka lagu heshiiyey, laysku afgartay oo watashaawaru fil amri Ilaahay Qur-aanka ku yidhi, arrinta ka sheekaysta, dadku waxay isku raaceen. Intaas ayaan ilaalintooda, dhowridooda aan uga helayaa magac iyo muunad ummadda Soomaaliyeed. Markaasaan hoggaamin karaa meeshaan anigu rabo ma aha. Waxaan soo gelayaa qodobkayga labaad. Maadaama dalku federaal yahay, tallaabadii la qaadayaba, every footstep, tallaabo kasta oo la qaadayo, waa in dhammaan maamulada oo dhan ay ka midaysnaydaan, ay heshiis ku yihiin, laysku wada raacsan yahay. Wax allaala waxa uu samaysto Xasan Sheekh Maxamuud keligii waa hal bacaadka lagu lisay, waxba kama jiraan. Waxaan sheegaynaa bini aadanka guud waa la kala dhadhow yahay oo dadku qaarba meel ayay isaga dhow yihiin. NFD iyo Soomaali Galbeed salka waxay ku hayaan, waxay daris la yihiin ayagoo kulli wada Soomaaliya, Etoobiyaan iyo Kenyaan. NFD iyo Soomaali Galbeedna, maadaama Kenya iyo Etoobiya daris ay leeyihiin, qiimayn, darajayn, hab nidaam waa inaan fiirinaa aan ku ilaalinayno dadka Soomaaliyeed oo halkaa noo jooga oo reer NFD ah iyo Soomaali Galbeed oo dhan. Wixii ayaga dan u ahna waa inaanu udbahooda, dhigahooda, haamahooda, waxooda, kulli waxa ay u baahan yihiin garab iyo gaashaan waa inaan ku siinaa. Waayo horumarkii ay gaaraan reer NFD waana gaaraynaa, Soomaali Galbeed kay gaaraanna waa gaaraynaa. Waana waxaan ku ammaanay Soomaali Galbeed markii ay u ruqaansadeen, markii ay aadeen, markii ay tallaabo waddada cad cagta ku saareen, dhammaan baabuuradii oo dhan xamuulka ahayd ee ganacsiga iyo wax walbaba kala bedelinayay ee dekedda Garacad jidadkii loo wada furay, meel walba ay ka soo galeen. Soomaalidu waxay tidhahdaa jiirna jiirkii ma culaysiiyo eh soo jiida jeeyaha. Macnaha waxa weeye Etoobiya dhammaan baabuurada ka imaanaya ee Garacad iyo Boosaaso iyo meel kastaba Soomaaliya ka gelaya sax weeye. Horeyna waa anigii u sheegay, NFD na Kenya oo dhan madax bay ka noqon kartaa, Soomaali Galbeedna waxay ka noqon karaan Etoobiya oo dhan madax bay ka noqon karaan. Waayo waa dad isu yimid, waa dad meelaha isugu yimid. Ninkii caqliga, ninkii garasho leh, ninkii cilmi leh, ninkii dareen leh, ninkii xisaabtamaya, ninkii jid cad oo dal lagu dhisaya wada, qolo walba garab iyo gaashaan bay siisanaysaa.
Adduunka oo dhanna dadka u wada shaqeeyaahi sidaa weeye. Nin walba oo wanaagsan xilal baa loo dhiibayaa, waa lagu shaqaysanayaa, waa laga faa'iidaysanayaa. Soomaaliya iswarsada, idinkaana iiga markhaatiya, rag iyo dumarba. Nin allaale ninkii wanaagsan, gabar alla gabadhii wanaagsan oo Soomaaliya iyo ninkii Soomaaliyaba, wanaaggii marka la arko yaa waxaa la leeyahay, war qoorta ha laga gooyo, war ha la dilo, war halkaasuu u dhashay. Qabyaalad baa la soo jiidayaa. War qofkii waa bini aadan, bini aadamnimaad ka qaadanaysaa iyo ummadda wax u dana ma wadaa. Adeer, hadduu qofku wax u dana ummadda wado, war garab siiya, joojiya qabyaaladda, wuxuu Ilaahay u keenayna raaca. Waa aniga hore u sheegay, yaad guursan kartaa, yaa ku dhaxli kara, inta kale soo maahan. Waa jinni ku xaqsay, waa balaayo kula tagtay, waa iimaan darro. Ilaahow iimaankaa naga qaadin, Ilaahow iimaankaa naga qaadin, Ilaahow iimaankaa naga qaadin. Waxa weeye qof allaale qofka laga celin waayo wax allaale wixii ummadda u dan ah oo asagu u rooraya meelo kale, iimaankiibaa ka tegey, waa eber. Waxaan idiin sheegayaa in uu ogaado Xasan Sheikh cid ku hallaynaysa qaranka inaysan jirin. Sida uu hadda u wado ninna kuguma hadlaynayo. Shariif Sheekh Axmed gacan baa la siin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur gacan baa la siin, rag iyo dumar dadka qaylinaya gacan baa la siin. Soomaalidu waxay tidhahdaa, biyo meel godan ayay isugu yimaadaan. Rag iyo dumarba, ama guda ha joogeen ama dibad ha joogeen, waa laysu hiilinayaa. Magaca Soomaaliyeed baana la dhowrayaa, isaga ayaa la ilaalinayaa. Adduunyadana waxaan ku joognaa, waxaan sharaf ku leenahay, waxaan qiimo ku leenahay inaan nahay bini aadan jira ee nool. Middaa weeye midda nala ku qiimeeyaa. Qiimihii baad naga qaadaysaan. Annagana waxaan rabnaa dadnimadayada adduunka oo dhan inaan wax ka qabanno, adduunka oo dhan inaan toosinno. Ilaahay caqliguuna siiyey, Ilaahay fikraduuna siiyey, Ilaahay garashaduuna siiyey, iyo dildilaaca waa beri ee nuurku horay, gadaal, kor, hoos, dhinacyada, meel walbaba ka wadaa leeyahay. Ilaa caqliga Ilaahay baa dhiiba, garashada Ilaahay baa dhiiba. Caalamka oo dhan horumar inaan u horseedno ayaanu jecel lahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Hase yeeshee Soomaalidu maxay tirahdaa? Ninkii tiisaba daryeela ayaa tu kale ku daro. Tii Soomaaliyeed baan aragnaa iyadoo la jiidayo, haye, oo xerada marba qof laga baxayo oo neefkii sii qalaadayo, oon arkayna bahalka sii wata, neefkii qaylinayo. Ma fiirin karnaa marka? War ka dhiga, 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 war celiya, war celiya. Kulli waa inaan idhahnaa meel kastoon joognaba. Adduunku maanta waa hal magaalo. Meel walbaba maanta warka laga sheego waa inay tahay, waa inuu yahay hindisihiisu gabar kasta iyo wiil kasta iyo qof kasta oo Soomaaliya wax dan u ah waa inuu yahay. Dadkan mukhaadaraadka ku baloobay oo mukhaadaraadka ku jira ama jecel weligood iyo allahood inay jidadka ka dhumaan, oo aad mooddo dadka ay ka soo jeedaan inay xoogaa ka duwan yihiin xagga iimaan xumada, xagga balwadaha, xagga dhaqanka. Nin walbaba ninka kale intuu ka balwad badan yahay, nin walbaba ninka kale intuu ka qurun iyo qashaabiir badan yahay, meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo ma yaqaano, ma garto, waayo hawadii baa ka dhuntay.
Chattering of bird must know where to go. Shimbir kasta oo babanaysa waa inay garataa meesha ay u socoto, meesha ay aadayso, meesha ay ku degayso. Saas waaye. Ee maanta oo dhan iska balag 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 hawada ma dhacayso. Shimbir walbaba geedkay ku degaysa ee laantay ku degayso waa inay garanaysaa. Soomaaliya qolo walbaba dad baa ku dhex jira, qabiil kastaba dad baa ku dhex jira. Dadkaas ku dhex jira qaar baa si gaar ah, si nooc kala ah wax u raadsada, noocaasoo nuuc uraya ah, noocaasoo nuuc dambeeya ah, noocaasoo ah nuuc ku xogaya. Waayo magacii baa lagula sheegtaa. Qofku mar hadduu magacii kula sheegto oo hebel hebel qoladaasu ka soo jeedaa marka la yidhaahdo, xumaatada uu falo way ku xagan, way ku dhibi. Waayo waxaasaa dhiiggaagii soo gelayo, kuu soo dhowaanaya. Reer SSC, reer Khaatumo, toos waxaan u leeyahay iyaga, toos toos waxaan u leeyahay: sinjigiinna iyo sawriciinna Ilaahay wanaajiyey mideeya, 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 mideeya. Marnaba yuusan isbedbedelin. Go'aanadii aad ka gaarteen, afkaartii way wanaagsanayd oo in tallaabo laga qaado qofkii qalad iyo wareer ku wada, yaan qabiil loo fiirinine, qoorta ha loo dheereeyo, ha la qabto, ha la qabto waxa magaca dilaya, waxa gobonnimada dilaya. Dhulbahante beriijkii buu joogaa, kabcadii buu ilaalinayaa, midnimadii ummadda Soomaaliyeed, ilaalintii diinta Islaamka Sayid Maxamed Cabdille Xasan ay Daraawiish u noqdeen ooy u daba raaceen. War yaan la bedeli, war yaan laga leexan, wartii ha la raaco, garab iyo gaashaanna ha la siiyo in allaale inta Soomaaliya oo raggii hore, hadduu Axmed Guri ahaa, hadduu Sayid Maxamed Cabdille Xasan ahaa, iyo hadday ahaayeen halgamayaalkii faraha badnaa ee dalka Soomaaliyeed horumarka raadinayay, kulli garab iyo gaashaan waa in la siiyaa, waa inay kacaan. Fudaydka iska dhaafa. Xataa ninka loo dhiibayo xilal meel kastaba ha ahaadee, waa inuu ahaadaa nin Soomaalinimada oo dhan ay ku weyn tahay, ee qabiilka miduu ku wen yahay yuusan ahaanin. Qabiilku, qabiilkeenna oo dhani waa Soomaali, qabiilkeenna oo dhani waa Soomaali. Marka dhanka fiican laga eegayo oo aan cudur iyo balaayo aan laga eegaynin. Hadalkaygii waxaan ku soo aruurinayaa sida cad ee dadka wararka sheegaa, rag iyo dumarba, ay u hadlayaan, sida Cabdullaahi Balwaan iyo siyaasiyiinta waaweyn ayagana oo uu ku jiro Fahad Yaasiin. Waxaan idin leeyahay, wax walbaba salkaa laga eegaa. Wuxuu hadday salka inay ka dalooshamayaan la arko, ka hortaga, ka hortaga, ka hortaga, joojiya. See wax loogu shubayaa? Ma fuusto ama haan ama dhoomo meel yaalla oo dulduleela ayaa caano iyo biyo toona lagu shuban karaa? Waa maya, laguma shuban karaayo. Wax allaala waxa midnimadeenna adkaynaya iyo nolosheenna iyo jiritaankeenna kulli meel ha looga soo jeesto, oo igu horraysa caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Mana doonayno dadka deggan in laga farabato kuwa wax magarata ah oo heeso qaada, heeso halkaa ku boodbooda, sidaa yeela, saasaa nahay dhaha. Adeer, dhulka Soomaaliya oo dhan baa iska leh. Waxaana lagu gaaray Xamar caasimadda ummadda Soomaaliyeed inay noqoto. Raggii hore taladay qaateen, go'aankii la qaatay, wixii meel la isla dhigay, taas ayaan Abgaal oo dhan ugu hiilinaynaa. Abgaal oo dhan waa naqaanaa caafimaad inay qabaan, Soomaalinimada, wadaninimada, jiritaanka sidii loo sheegay weeye. Maaha wax gaala ka soo shaqaysay iyo NGO-yo iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo luuqluuq kale iyo maya. Xasan Soomaaliya oo dhan lama wareegi karo. Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya oo dhan inuu la wareeguu rabaa. Dadka qaylinayo nooc walbana ha arkaya, kii u qaylinayo isaga la jira, waryaaya afka ku dhufta, war ku dhufta afka, ku dhufta afka, ku dhufta afka. Nin allaala ninkii Abgaal ah iyo mid allaala midkii dadka kale ee Soomaaliyeed ah ee isaga u niikinaya, afka ku dhufta. Marba haddii isku xirka, midnimada, sharafta, gobonnimada, haybadda ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay hadduu ku cayaarayo oo uu liidayo, ka hor imaada, afkana ku dhufta, ha ka yeelinina. Rag iyo dumarba waa inoo magac, magac beel ma aha. Waa inoo sharaf, sharaf beel ma aha. Waa inoo jiritaan. Soomaalidu maxay tidhahdaa? Meel ama ka muuqo ama ka maqnow. Mar haddaan joogno adduunyada kulligeen, gabar kastoo Soomaaliya, nin kastoo Soomaaliya, qabiil kastaba ha u dhasho, ilaaliya magaciisa, ilaaliya haybadiisa, ilaaliya jiritaankiisa. Aniga maxaa laygu qiimeeyaa? Soomaaliya laygu qiimaynayaa. Waa inaan u hiliyaa Soomaaliya. Marka aragtidaydu waxa weeye cabir baa laga qaadanayaa saan u hadlaayo iyo meelaha aan ka hadlaayo iyo mawjadaha aan mar walbaba daarayo. Faragwasa walbaba intay dildilaacayso dadku waa daawanayaan, waa arkayaan. Af walbana maanta waa la turjumayaa, tarjum buu ku socdaa. Ilaaliya magaca Soomaalida. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ku socdo kulli qalad waaye. Dad allaala dadkii waaga hore uu watay, qof walbaba isagaa wataye, dad allaala dadkuu watay oo meel baas iyo reera buskood uu ka tuuroon, wakaa natiijadii ka hor timid, wataa wixii ka soo dhashay, wataa kanaalayaalkii la jeexay kulli inay sun yihiin. Geedka meesha ugu sarraysa iyo xididada ugu hoosaysa kulli waa wada rujinayaa. Waa hadday diintii Islaamka tahay, waa hadday qabriyadii tahay, waa hadday tahay dadkii xushmada lahaa iyo karaamada iyo qiimaha lahaa, waa haddii ay tahay shacabkii dalka iska lahaa. War muxuu yahay marka Xasan Sheekh Maxamuud? Marka waa maxay waxa uu yahay oo Soomaaliya oo dhan uu saa ugu baabi'inayo jiritaankeenna? Qabta, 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 qabta ninka la leeyahay Aadan Madoobe, Aadan Madoobe, Aadan Madoobe. Ha u kaceen, ha u istaageen Koonfur Galbeed, Lafta Gareen iyo ninkaas ha laga qabto ummadda Soomaaliyeed. Baarlamaankaas waaga horena sidaasuu u xumaa, haddeerna saasuu u xun yahay. Aadan Madoobe dhibaato weyn buu ku hayaa qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Baarlamaanka oo dhan waan ammaanayaa say ugu qaylinayaan, war nadaa, war naga har, war naga joog inay leeyihiin. Asaga laftigiisa tallaabaha laga qaado, asaga laftigiisa impeachment ku suubiya, ka qaada xilka, ka wareejiya baarlamaanka. Aadan Madoobe ha ka yeelinina baarlamaankow. Hadalkii waxaan ku gebagabaynayaa dhammaan dadka qaylinaya ee aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed maanta ay u wada arkayaan, inoo celiya sharafta, inoo celiya magaca, inoo celiya jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, ha la celiyo. Saasaa noo ballana. Qiimadad leeyahayna nin iyo dhowr xoogaa wax dhacdhacay iyo qiimaha lama dili karaayo, mana ka yeelayno qiimaha ummadda in la burburiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.